Horta ninku inuu xidhan yahay soo laguma cadaynin hadda.
Maya, ninku waa xidhan yahay, waa nin Naaleeye Axmed, gaadhigaasaanu u xidhan yahay.
Okay. Haddiiba uu xidhan yahay oo la xidhay oo caawa uu xidhan yahay isagoo nin Naaleeye Axmed ah, cidina aysan ka hadlin, cidina ka jawaabin, miyaysan maxaa hor istaagi kara in la dhiibo? Oo Boosaaso hadduu ku xidhan yahay inta gaari lasoo saaro, waxa weye halkaa lagu Sanaag laga geliyo.
Waxba.
Waxba soo maaha.
May, waxba wallahi. Ninkii gacantiisa uu maxbuuska ugu yahay, dee wuxuu doonuu samayn karaya.
Wixii doonaa lagu samayn karayaa, dadka gacanta ku haya waxay rabaan ka samaysan karaa.
Waa sax.
Arrintaa horta laleeyahay niman baa lagu soo bedelayaa, taa anigu ma hubo, kana hordhici maayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu xaqiijinaya ninka in la dhiibay lana diyaariyey.
Intee loogu soo bedelaa horta? Taasaa ugu reere.
Inaad riikaadi.
Inaad balbuudo in isdhegaysano, waktigaagaan ku siinayaa, fikradaadana xor baad u tahay.
Haa, fikirkaaga xor baad u tahay inaad rabo soo dhow. Horta anigu waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan hadda update-kii u dambeeyey, ninkaas Boosaasuu ku xidhay nin sarkaala oo Puntlandta sarkaalka ah oo la yidhaahdo Jeego la yidhaahdo oo Naaliye Axmeda oo ay isku jifi yihiin, oo aan u malanaya qeybta 26aad in uu qeybta saadka, taliyaha qeybta 26aad ee saadka uu yahay, ayaa u tago saldhigga ugu tago, xataa inuu arkaa loo diiday.
Jeego. Inuu arkaa loo diiday.
Ha, inuu soo arko xataa waa loo diiday, dib baa loo socday. Walaahi bilah inaan been ku sheegin.
Ninkuna waa Bihi Darays baa la yidhi, ma runbaa?
Waa Bihi Darays, Jeego waa Bihi Darays wey.
Okay.
Ninka xidhanna waa Barig Haye wey.
Waa Bariga Haye.
Waa qolada reer Ceergaabo wey.
Waa reer Ceergaabad Haye.
Ha, ninkaasi wax kale uma xidhna, waxa uu u xidhan yahay oo uu u afduuban yahay caawa labada nin ee iidoorkaya Laascaanood ku xidhan iyo gaariga Laascaanood dhex yaala.
Buu Majeerteen ugu afduuban yahay.
Majeerteen ugu afduuban yahay. Cidda uu afduuban yahayna waa tiim Deney iyo dadka rajiinka meesha haysta. Waadna ogtahay tiim Deney iyo iidoorku inay labada dhaban iska dhunkadaan
oo la rabo jidkan inaan carqalatayn iyo wareer la gelin.
Sanaag nabad baa ka jirta.
Nabadda Sanaag in la ilaaliyo.
Nabadda Sanaag baa la ilaalinaya, gaadhigana Sanaag baa lagu qabsaday. Haddii gaadhiga la waayo, ninkii qabtay gaadhiga baa la hayaa, isagaa la dhiibaya. Taaseed inaad wixii in la isxiijiyo maantana babababa aynu idhaahno update-ka u dambeeyey waa intaa, in aan gobolka Sanaag la carqaladayn. Sanaag in cimaamado cadcad loo qaatay waad ogeyd, in waxa weeye Warsangeli la geeyey waad ogeyd oo lagu qanciyey. Maantana in la carqaladeeyo Sanaag oo wadadaa la xidho oo la afduubto dadka halkaa maraya iidoorka ah la afduubto oo la yidhaahdo dowlad waqooyi bariya baa meesha ka jirta, inaad arma jirteen ma rabo, Isaaqna ma rabo. Waxaan laakiin ka yaaba ninka godobtaa qaba ee og in uu gobolka Sanaag wax ka geystay, Majeerteenna og waxa ilaa Boosaaso waday. Fiiri, ilaa Boosaaso waxa waday baan anu ka yaaba oo aan fahmi waay inaad
Waa qalbi la'aan.
Waa nin ciidana, waa nin in la garanayo, waa nin Ciidanku ka tirsan yahay.
Ciidankeeduuna ka tirsan yahay ninku.
Markaan maanta kulahaa ciidan mushaariyabaa jooga deegaanka, dadku xuduudba lama kala laba, saasaa laysku dhex joogaa, laysku dhex oganaya sida ciidamada Daraawiishta loogu afduubanayo Boosaaso, dhaadka looga xidhanaya baa ka sara. Caawa hadduu qof shacab ahaan lahaa ciil ma qabeen, laakiin waxaa lagu leeyahay waa xubin ka mid a ciidanka Daraawiishta waqooyi bari, waa xidhan yahay. Aroortiina shaarka inta indhaha loogu xidha la dhiibay. Inaad maxay noqon kartaa waxaas? Qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta.
Maamulkiina juuq lagama hayo.
Juuq lagama hayo.
Waraaq xataa qof ka soo fakatay lama hayo. Waa ka xunnahay, xataa sorry xataa ma jiro.
Ciidanku ka tirsanaa xitaa war lagama hayo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baysan xataa sorry oo odhan ilaa baan ku dhar.
Caaqilkii iyo garaadkii uu ka tirsanaa xitaa war lagama hayo.
Garow way fadhiyaa, waa qayilaya. Dani baa taleefonka kala hadlayo, dhahay arrintan waa arrin dowladeede, qayila lamarkaagii muxuu ahaa baa laleeyahay hadduu hadlo. Maxaa kugu dhac? Muxuu ahaa lambarkaaga horta, akoonkaaga xumaa eed berigeed wax ku dirtirsan jirtay baa lagu leeyahay. Khalaas, waaba intaaba inaad eg fiiri waxa aynu u xiiqsannahay ee u qaylinayna ee hoogayo baay ee waa ciidankii daraawiishta waxay caawa ku xidhxidhan yihiin Boosaaso, aroortiina indhaha shaatiga loogu xidhaya oo la dhiibay. Cid u hadli karta, cid loo yar u noqonaysa, cid badbaadin karta, qof soo furdaamin kara oo muslina ma jiro. Ka waran haddii ku ina waxaa jira kuwa isku duubay iyagoo wax dilaya, ayagoo iidoor jarjaraya, kuwa isku duubay baa jira. Ka waran haddii maxaa caawa celinaya in iyagana inta shaatiga indhaha loogu xidho la dhiibo?
Haddii jaanis lagu helo, why not?
Waa tuubaraac haddaan fahmayniyo ka dhac ha walaaqdeen reer baa buu rabaa inuu iska
Ninkii waa la soo daayey, waxaana loo haystay gaadhigaasoo marka horeba laysku haysto Majeerteen sheeganayeen lahaan annagaa leh.
Waa garta.
Ma garata?
Ayo.
Ciidankana taliyihiisii de wuu tegay oo meesha ugu tegay oo waa lagu wada hadlayay, gaarigaa laga wada hadlayay.
Waa garta.
Gaadhigii.
Iyo muxuu ahaa taliyaha noo sheeg, waa kee taliyo?
Taliyihii dee ciidankan haystay dhuudur mare iyo halkaa jooga.
Ciidanka dhul madara jooga nin bahara samaa baa taliya, waa taliya ku-xigeenkuna waa ina Siigaale. Yaa u tegay inaad dadka inaanan ka annaga maxaan kuula ekaana eelaay miya?
Dhegayso adigu inaad
Warhaada bal shuhuure inaad labada nin ha wada hadleen inaad
halkaa dhibaata ka dhacda jecesha waanu ku aragnay hadalkaaga, waanu caawa dhan waanu ku dhegaysananay.
Ku soco inaad libaaxa ku soco.
Waxaadad ku hadlsini oo haddii wax la mucaaradaya si wacan.
Maya, bal sug, ku soco inaadan iyaynaan isku hadalku inaga taagtaagmin.
Niman taliyayaal ah iyo rag baa loo diray iyo odayaal baa u tegey, Boosaaso tegey, ma garata?
Haye.
Ninkii waa la soo daayey, gaadhigiina caddayntiisii baa la raadinayaa iminka, ma garata?
Gaadhiga fiiri, gaadhi aan mulkiyad lahayn adduunyada ma jiro soconayo oo laami saarane. Gaadhigan mulkiyadiisa la raadinayo muxuu yahay marka macnihi?
Gaadhiga mulkiyadiisa adigu de gaadhiga annagaa lahayn bay leeyihiin, darawalkuna wuxuu ahaa nin Majeerteena markii horeba waday.
Maya, haddaad leedahay mulkiyadiisii meeday?
Mulkiyadiida waa taadeer lays weydiinaya meeshii Boosaasaa weli laysla joogaa.
Dee waa mulkiyadaan jirinoo been la rabo bugoo hadda la rabo in loo sameeyo.
Haa, waa adigu bugoo la wadwada weeye, ma garata?
Oo hadda la rabo in loo sameeyo waxba kama jiraan.
Haa, oo gaadhigaa lagu sii daayo dee.
Oo gaadhigaa lagu sii daayo majeer Isaaq loogu celiyo.
Haa.
Waa garta.
Marka hadeer adigu waxaan sheekadan laleeyahay nimanba haddeer innagiiba wax aan caq maskaxdeena ka gudbi karayn laisugu sheekaynan. Niman baa Dhubahantaa baa lagu haystay xagga sare oo xaggan lagu qabsaday oo saddex nina, nin kaloo Dhubahantaa baa inta xaggan lagu qabtaa lagu soo kala bedelayaa, kuwaasaa lasoo danay, kana lasoo danay. Waxaas yaan laydinka dhaadhicin.
May, waa jiraan niman la qabsaday iyo gaadhigoodii oo xidhan waa jiraan oo nimankan u xidhane.
Waan ogahay laba niman halka xagga lagu qabsado, laba nin reegartay, laba nin kalena ma hayaa.
Khaalid miyaa mise hayaa, wax saas oo kale ah.
Haa, way jiraan oo kuwa weliba gaadhigii waa la soo daayay waan maqlayayba oo wax gaadhiga waday aanu garan maayo.
Ma garanayo wallah, gaadhiga ma la soo daayey?
Nimankana Burcaa lagu haystaa waan maqlayay. Marka mucaaradadu niyo dee meel walba gelin.
Maya, inaadeer waa falanqo. Fiir horta idinka naftigiina dhakoy, waxaa la rabaa wixii suuqa yimaada inaadeer waa falanqo. Haddii wax la falanqeeyo mucaaradad ha u qaadanin. Waa wixii waa falanqo, qofku falanqada siduu doono isagoo u dhigaya.
Waa sax. Waa sax. Falanqadu waa caadi inaadeer, laakiin se waxaa jira moogtahay.
Maxaad la damqanaysaan marka? Maxaad la damqanaysaan?
Waxaa jira, dhegeyso, dadku waa dad shacab oo makasoo fara badan oo waxaa dhegeysanaya jira, wararka dhegeysanaya jira, ma garata?
Inagu ma reer baynu hadda eflagaadayni mise wax ka sheeg?
Maya, lama, maya, waxaan wax ka sheegnay waa maamulka, weliba maamulka edab daranoo inuu hadlu ahay dee maamulku ka hadlo.
Maamulku inuu ka hadlay ahayd waa sax, taas waa sax, waa sax.
Laakiinse Halkaa waxaan maya waxaan salugay anigu nimankan hawdka joogaa nin Naalaye Axmed oo kale inta halka laga qaado lagu soo bedelaya waa
Marka maxaa la mucaaradaa?
Waa horta raggu ma isku xidhan yihiin ama fiiri inaadeer Inaadeer dhegeyso libaaxow, ninkan reer Hagar ninka uu u qisaasan yahay sow ninkan Naaleeye Axmed maaha?
waa tubaraac waa tubaraac qabiilo moogtahay. Haa.
Maaha, waa gaadhigii Cimraan wada waa laba gaari.
Gaariga Cibraanka wey, gaariga Cibraanka, gaariga Cibraanka wey.
Gaadhigana waa gaadhigii wiilasha furfurteeno. Anaa xataa kaamara maalin wiilasha ku wacaya, alaabtii saarneed waxay ahayd bagaash jaakada ah. Jaakadihii wiilasha ciidanka ee biyo guduud baa qaybsaday. Anigaa kaamara ka wici jiray, waana haddeer almost 5 bilood buu xidhan yahay. Ee annagu maanaan diidin caqligaay in wax la falanqeeyo, laakiin
Maya, imise gaari baa la haystaa horta?
Saddex intaan hubo iyo laba bilood bixisa.
Saddex gaari.
Marka gaadhigan nimanku waxay ku doodayaan annagaa, waa sida wiilku kuu sheegay, alaabna ma saarna, faaruq baa laga dhigay, wax saaran male, alaabtii oo dhan waa laga furtay. Gaadhiga dambe ee nimankan reer Hagar u xidhan yihiinna waa gaadhi isaguna, maxaan ku dhahdaay, niman baaba la xidhan, waa gaadhi ay Cimraan leeyihiin, waa la yaqaanaa. Ku kale
Cibraan baa Cibraankaa qabsaday nimankan.
Haa, gaadhigaas buu u xidhan yahay. Falanqadana inaad anagu maanaan diidine, waxaan u jeednaa wixii inay aflagaado tahay. Nin baa halkan inta la kaxeeyo la geynaya, waa la qaadayaa, si dhaadkaa laga xidhay, yacni waad fahmi kartaa dee, waa tuubaraac dee. Dhulbahanta wuu iscaayi jiray, laakiin annaga maamulka maxaa naga galay? Maamulka anaga dhulbahantaanu ka xignaa, maxaa naga quseeya ninka? Laakiin muxuu ahaay, Puntland intay qaado ay Isaaq u geyn karto, halkaas iyagu waa maraano, way joogaane, ilaan Qardho dusheeday joogaan, xaggay ku noolaanayaan? Soo yaba inta lasoo afduubto la dili maayo. Marka waxaan caqliga gelaynin in adeer dee falanqadi ma noqoto. Anigu waxaan xoogaa u arkay inuu tuubaraac wado oo wiilkaas weliba tuubaraac rabay. Dee caadi baa loo soo bareeranaya hadda reerka caaysa, dadka waa la caay dad
Inaadeer reerna la fiiri, inaadeer horta reer gaar oo meeshan lagu caayayaa ma jirto. Dowladda qaladkeeda ayaa la sheegaya. Ayaan dhaweyd inaadeer ma hadlay ninka la yidhaha Ciro haadhe, yes or no?
Uu hadlay.
Tiraba waa markii shanaad ama markii lixaad uu hadlay, soo maaha, intii uu kursiga fuulay?
Haa.
Intaas uu fuulayna Sool bari baynu ahayn oo inagu caayayay, soo maaha?
Haa.
Laascaanood maayer barasaab muu soo magacaabay?
Wallahi inaad ma daawado anigu dee Ciro barnaamijyadiisa, haa, laakiin Haa.
Yes. Laascaanood buu usoo magacaabay, Buuhoodluu usoo magacaabay, Taleex buu usoo magacaabay, Xudun buu usoo magacaabay, xildhibaanuu inoo magacaabay, wasiiruu inoo magacaabay, ciidamada buu inoo magacaabay. Fiiri, maalin walbana halkaas uu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay nabad iyo jidka hala furo. Maalin nin u jawaabay oo madaxa ma aragta?
Ma arag inaadeer, dee taa dowladeena eed ku leh.
Maya, waxaad iiga jawaabtaa.
Wasiirka Warfaafinta u jawaabay, wasiirka warfaafinta.
U kaadi. Maya.
Wareedha, warfaafin maahane, madaxweynea hadlay. Fiiri, taitalka waa la kala leeyahay. Wasiirka warfaafintu wuxuu u jawaabi karaa wasiir warfaafineed ama wasiir hadlay ama xildhibaan hadlay ayuu u jawaabi karayaa. Laakiin madaxweyne markuu soo fadhiisto maamul goboleed, taitalkiisa ninkii lahaabaa soo fadhiisanaya oo madaxweyne ah. Maxaa muxuu uga hadli waayey? Horta waa number one. Number two, inaadeer fiiri, indhabeel waxba laguma taageeri karo. Indhabeel dee inaadeer cidina waxba kuma taageeri karto ilaa maalintii hadal lagama hayo oo balaan lagama hayo oo safar lagama hayo oo waxaan ku eri maamul dejin lagama hayo oo waxaan ku eri wax maanta ma ii sheegi kartaa maamulkeena meeshu u socdo? Ma ii sheegi kartaa meesha aynu u soconno? Ma ii sheegi kartaa? Cidda ii sheegaysaa xagee ku noosha? Hadda 6 bilood baa maamulkaasu jiraay. Wirwir ma gaarin oo Buuhoodle ma gaarin oo Boocame ma gaarin oo Taleex ma gaarin oo Xudun ma gaarin, meel ka shishaysan hadalkeeda badaa. Waxaan Laascaanood laga qabanaya maxay tahay? Labadan laami, labadan kontarool dhexdooda waxa yaalla ee laga qabanaya, walaal, maxay tahay oo yaalla oo faraha looga soo bixi la'ya?
Hadal wanaagsan weeye hadalkaasi, maxay dadku uga jawaabi waayeen?
Ileen maamulkan inaadeer in la daadejiyaa la rabaa, ummadda in la gaadhsiiyaa la rabaa. Ummadda waa taxi payer, ummadda taxiga in lagu ururiyaa la rabaa, waayo ummadda lacag baa dhex marta.
Waxa isbaarooyin baa dhex yaalla. Eerbooray leedahay. Lacagtaa dowladdu waa u baahan tahay inay ku shaqo gasho oo ururiso. Dadku horumar bay u baahan yihiin, wax loo qabtay u baahan yihiin oo canshuur inta laga ururiyo. Isku tashi wax la yidhaahdaa adduunyada ku shaqaysa, inaad adigu horta xooggaaga isku tashato intaan waxba lagu siininba, inaad isku tashato. Sanadkii ugu horreysay 2 milyan baynu soo xeraynay oo inaga ah oo gudaheena oo taxi ah. Hadda waxaa la rabaa ugu yaraan 4 milyan ama 5 milyan inaynu xerayno sanadkan oo taxi ah oo hore u soconno.
Noo soo qabo dadka afka dowladda ku hadla. Anigu opinionkayga haddaan ka hadlo arrimahaas oo dhan, dee anigu war uma hayo. Shaqsiyan ba dee naftaydan ka hadlayaa. Marka haddii in la isla xisaabtamo oo dee si aad sheegaysay dowladda la isla xisaabtamo, dee waxun ma aha. Shaqsiyan
Dee waa la inaadeer waa la isla xisaabtamaya, waayo dee weyn hadda waynu isbarkanay, moogta.
Ha soo qaqabo markaa dadka u dhuundaloolay ee afhayeenka u ah dowladda soo qabsada.
Ma soo korayaan qof maanta kuu qancin karaya Oo halkaa intuu soo koro ku qancin karaya, iyadoon qabiil laga hadal, iyadoon qolo laga hadal, iyagoon jilib laga hadal, in la isqanciyo oo wax la isweydiiyo inaadeer oo la isla xisaabtamo. Dowladdu waa in lala xisaabtamo, laakiin dee markay wanaagsan tahayna waa la taageeraya.
Saxin adeer, anigu hoos baan u degay, shaashadan ku garaacaya.
Haye.
Cafiya musaamax, wiilkaasun baan hadalkiisa qoonsaday anigu koolkooliye, adiga kuma aanan jeedin.
Maya, maya, koolkooliyana walaal inaad qoonsato maahane.
Marka dowladdeena in lala xisaabtamo aniga ma diidani. Waxaynu leenahay baynuba ka doodaynaa. Inaad cafiya musaamax, shaashadan ku garaacaya.
Haye.
Sound badan baa ila socday, haye.
Marka in wixii la falanqeeyo oo dowladdii la falanqeeyo oo maamul dejintii maxay, yani inaynu isweydiino ma aha inay fiiri in halkan ay saarnaato oo maalintiina la seexdo, la yidhahdo maanta Laascaanood nabadeedii waa la sugayoo waayahay, maasha Allah, waa good in magaaladii bilicdeeda iyo nabadeedaba la sugo, laakiin dadkoo dhammi baa raba inay nabadda loo sugo, dadkoo dhan baa rabaa in la kilingareeyo, dadkoo dhan baa la rabaa isku fadhiga in laga saaro. Yacni anigu ma garanayo marka.
Salaama.
May maqla caqliga.
Haa.
Lumayga soo siiya markaad dhamaysataan.
Adigu ma dowladdii afhayeenkii baa tahay? Aan ku siinay, waa ku siinaynaa, weli waa u baahannahay.
Waa afhayeenkii guud baana.
Siida soo dhow siida bal sii.
Aa, kunta Halkaaba ka qaada afhayeenka qaranka Soomaaliyeed.
Horta waan idin salaamayaa. Maxaan ku idhaahdaa, in la wada xisaabtamo, in wax la isweydiiyo ma xuma, mana aha in laga xajiimoodo. Laakiin sidii haddaba la sheegaya, waxaad moodaa inaku inaynu sacabka hal meel unu tumanno oo maalinkii wanaag jiro wanaagga aan isu dhinac taagno, maalinkii kalena la kala dhunto. Laakiin waa maalinkay xuntaa in lais ag taago weeye. Maalinka ay, maxaan ku idhahdaa, barwaaqada iyo baraaruhu jiro, waxba taasi ma tarto. Qof walbaa maalinkaa sacabka tuma. Horta wax ma khaldameen oo waxbaa khaldan weyn. Waxa khaldanna haddii aan idiin sheego waa wax, maxaan ku idhaahdaa, alifkii ina ka khaldamay oo bilowgeena ka khaldamay. Waa wixii garaadka uu sheegayey, garaad jaamaca uu sheegayey. Tiiba midhaheedii ay hadda soo baxeen. Maxaan ku idhaahdaa, afka wax in layska yiraahdo, hadal dowladeed af kuma dhisna ee waraaq buu ku dhisan yahay. Wasiirkeennii wasaaradda qorsheyntaa baxay, Xamar buu tegey. Wasiirkii federaalka ee qorsheynta u tegey, wuxuu ku yiri, niyo waxba kuma hayno. Wuu ka tegey. Kabacdi Xamsuu u tegey. Xamsina wuxuu yiri, niyo annaba gaalaa waxna siisa. Nimankii gaalada ahaa baa xaquuqdiinnii qaybna waxay raaciyeen Puntland, qaybna waxay raaciyeen Soomaaliya. Waxa aan
Maxaad caddayna u haysaa waqooyi baryo? Maxaad caddayna u haysaa?
Walaal isugoo ku hayaa.
Maya, caddayn maxaad u haysaa? Inaad fiiri, anigu ma jecli dadka qalbadooda ka hadlay iyo waxay jeclaan lahaayeen. Maxaad u haysaa caddayn ah oo aad halkaa soo dhigaysaa? Yaa tuuray? Maxaa loo tuuray?
Adigu maxaad ula murmaysaa? Ninku sheekada ha dhameeye.
Ma tuurin, caqliga soo celi ninkan warkuu hayaa soo celi, soo celi.
Maxaad adigu caqliga caqliga Warku ha dhamaysto walaalo.
Dee waaba la tuuray baan u malaynaya, qolkaba ma fadhiyo.
Waa walaal, ha dhameeyo qofku.
Ma
Baloog iyo ka Buu hayaaye.
Su'aalaha dhexe ka daaya.
Ka daaya, xaqiiqadu idiin sheegaya ninkani.
Odayga muud geliyo warda odayga muud galta adigu maxaad la qayl
Ma baloog baa lagu dejiyey ninkii islaameed?
Baloog lagu dejiyay baan u malaynaya. Caqliga soo celi ilaa ninkaa waa wareysanaynaa. Horta kani miyuu cabsan yahay qarxinaya meesha saaran?
Waa abtiga, waa abtiga, abtiga wey.
Naadha gabadhan waliba abtino abtino ma nihine naayade.
Abtigayda hadduu doono waa dhulbahanta. Hadduu doono waa dhulbahanta ka
Maya, maya.
Naayade Soomaali xun tahay cayaa doonaysaa ee adeeray naga xishood.
Ma baloog ma saarna, baloog lama saarna. Maya. Maya, ha caayin, ha caayin, war ka joog.
Ma naqaan.
Waa abti baad u tahay.
Dee ma naqaana Adeerow, naga daa. Abtino ma nihina.
Waar abti baad u tahay, aamus.
War habaara ku dhacee, naga daa.
Waar abti baad u tahay, ha habaarin gabadha.
Waxaan Naga daa adeeray.
Waar gabadha ha habaarin.
May way af Soomaali xun tahay niyo.
Aqli.
Qoftaas waqti ka yihiin baad moodaa niyo.
Waryaade. In adeertay aan salaam ee muudiga gala, in adeertay aqli.
Ah.
Waa qofka qolka TikToka inta makhluuqaad ku jirta qofka aan ugu jecelahay qolkeeda inaan imaado weeyaan.
Alla malaa'iga ha ku jeclaato inaad
Maalintii wallaahi billahi maalintii 10 jeer baan fiiriyaa inay soo gashay. Markaan irafti helo, fasax yar markaan saa u helo, wallaahi saan usoo ordayaan fiiriyaa inuu aqligu ma marna waxaan ka walbaharaabay inay magaca bedelatay. Waad wacan tahay baan dareemayaa in adeertay qaali.
Aha, inaadeer, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah. Allah kuu siyaado.
Ninkii ma joogo, blogna kuma jiro.
Allah kuu Allah kuu siyaado in adeer.
Ah, maxaad war haysaa ya?
Marka Caqliga ma wuxuu doonayay intuu xoogaa inagu tufo inuu iska dhuunto, misaasuu rabay?
Su'aal adag badan.
Aqli, madaxweynihii Oromada khudbadeeye maanta.
Madaxweynehe?
Kii Oromada, kililka Oromada.
Miyuu qudbeeyey?
Niyo kana markaas oramana
Wuu khudbadeeye, maahane meel fog buu ka tuuray weliba.
Bal halkaa hal iyo laba, kolley topic baanu haysanay, bal halkaa hal iyo laba. Ay.
Wuxuu yidhi sanadkan meesha uu ku dhammaado khariiradda Oromo gobolka Walagaa buu joogay.